Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Dhukaal oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolada Bariga, ayaa waxa uu tilmaamay in wasiirka cadaaladda Somaliland sifo khaldan u maamulay $500,000 oo loogu talagalay in kor loogu qaado deegaanada Bariga Sanaag. Xildhibaanka oo maanta jir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu hoos u eego mashaariicdii loogu talagalay deegaanadaasi qaabka ay u fuleen.
Lacagtii 500,000 ahayd ee odayaasha loogu talagalay gobolka Sanaag ka yimi ama bariga Sanaag marka laysku daro, lacagtaasoo loogu talagalay gobollada in ab loogu soo qaado, markii hore loo qoondeeyey in lagu sameeyo biyodhaamiska. Biyodhaamiska alxamdulilah waa tii roobku da-ay. Wasiirka oo markaa la kowsaday, oo meesha hadda wasiirkan cusub oo la kowsaday markaa wasiir Cabdirasaaq, lacagtii si khaldan buu u maamulay. Ciidanka hadda Somaliland meel buu joogaa degmada Yubia. Degmada Yube waa aagga laga codeeyo ee Somaliland, mar kasta oo cod loo baahdo waa aagga Yube. Ciidankiina wuu joogaa. Degmadii la rabay in upgrading lagu soo sameeyo oo mashaariicdii priority gaara la siiyo oo gobol Sanaag ka tirsan oo Yube marka laga tago Damalaxa Kare oo iyana dee laga soo codeeyey oo intaa Ceergaabo ku dhow, Damalaxa Kare, Shimbaraale, Daarisalaam, intaa gobolkaa in la qanciyo heer gobolka Sanaag ee intaa ay reeraha markaa degan ee beesha saddex ilaa afar lagu qanciyo mashaariic, wixiina waa wax kooban bay ahaayeen runtii. Markii madaxweynuhuna si fiican buu ka yeelay oo waxay ahayd horudhac. Marka dee bar yar oo kooban oo Warsangeli oo dhanna lamama gaari kareen, laakiin wasiirkii si xun buu u maamulay. Wasiirka aad baan uga xumahay isagoo la kowsaday oo mashaariicdii inuu si fiican oo nadiifa u qaybiyo. Aniga waan ka xumahay, aad baan uga xumahay horta.